Bismillaah, asalaamu calaykum. Aad baa idin salaamayaa walaalka Injineer Dhaqane, hada jeer ugu bartay soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka iyo cryptocurrency-ga iyo dhammaan wixii teknolojiyadda qaabilsan oo dhanba, qeybaha teknolojiyadda oo dhanba. Waxaan rabaa inaan la wadaago newska ugu dambeeyey, suuqu meeshuu marayo, meeshaa ka gali karaysaan. Marka soo dhowaada. Intii hore noo soo follow garaysana ama noo subscribe garaysana waa mahadsan yihiin. Fadlan haddaad hore noogu soo biirin, nagu soo biir. Haddaan tagna kanaalkeenii, horta waa mahadsantihiin. Awal wuxuu marayay 4400, haddana 4550 buu marayaa. Marka waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin inta nagu soo biiray. Kuwii hore nala socdayna waa ku mahadsantihiin. Fadlan nasoo subscribe gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Waxaan halkan kusoo gudbinaa casharada cryptocurrency-ga iyo dhammaan teknolojiyadda. Sidoo kale waxaa ka heli karaysaan dhammaan markaa playlistiga tagtaan oo kale koorso dhammaystiran oo full ah oo lacag la'aan ah baa ka heli karaysaan. Haddaad tagtaan waa ujeedaa, waa kan Kobo Toolboxkii, QuickBookgii, Camtasiadii, full Microsoft Office-kii, dhammaan koorsiyada dhan waa idin haynaa oo si free ah ku baran ka dhisid. Waa kan Office weeye kanna, kan waa sidoo kale Advanced QuickBook, kan waa Photoshopkii. Dhammaan way badan yihiin, casharo badan baan bixinaa. Weliba halkaana si free ah kaga heli karaysaa meeshan YouTube ku leenahay, bartaan YouTube ku leenahay Dhaqane Tech, Dhaqane Tech baa kaga helaysaa. Marka fadlan isku day inaad nasoo follow garaysaa lana socotaan casharadan soo dhigayno. Haddaan dib ugu noqono casharkeenii, haddaan tagno cryptocurrency-geena, shalay markaan ka hadlaynay cryptogu waxaa weyn inuu maraya 93 crypto ay maraysay. Haddaan dhahno cryptocurrency-geena, haddaan dhahno halkan hoose aan soo aadno, aan hoos u baxno, haddaan hoos u soconno oo kale, haddaan hoos u soconno oo kale, saa ujeedid, shalay markaan cashirka soo jeedinaynay cryptocurrency-gu wuxuu marayay, bitcoinka wuxuu marayay, bitcoin baa ugu sarreeya, bitcoin wuxuu marayay 93,000, saa ula socotaa. Haddana muxuu marayaa? 97,039. Maxaa ku siyaaday? 3,000 oo baa ku siyaaday, meelahaas ku siyaaday. Marka kor buu u kacay. Saan idiin sheegayba markaan fiiriyey oo qiimeeyey newskii, garaafyadii, candleskii, markaan wixii o dhan qiimeeyey, waxay soo baxeen kor aadayo. Saa ujeedaanba hadda xaqiiqdii wataas, kor buu aaday, 97,000 buu marayaa. Ethereum waatan 1650 bay maraysaa, haddana 1800 bay maraysaa 56. XRP waa kan, XR altcoinku aad saa uguma kicin, laakiin hadda 2.17 meelahaas marayay shaloo kale. BNB waa kan, iyaduna kor buu u kacay. Solana ay ujeedaan 151 way maraysaa, shalayna $140 baan idiin soo gudbiyey ina ahayd. Dhammaan coinskii oo dhan kor bay u kaceen. Chainlinki wakaas 13 buu maraya, 14.9 buu maraya, 15 buu ku siqayaa. Dhammaan Avalanchihii wakaas 20-ka marayay, 21 buu maraya, isagoo wax badan ma kicin. Marka aad bay u kacaysaa crypto. Waxaa la saadaalinayaa boqol iyo inay tagto 110 ilaa 112. Marka kor bay usoo kacaysaa. Fadlan haddaadan hore u maalgashan, hadda maalgasho, isku day inaad maalgashatid. Haddii aad rabtid in lagaa caawiyo maalgashiga iyo waxaas, waxaad gali karaysaa YouTube-keena, waa fiirinaysaa. Group baan leenahay, sidoo kale Telegram ku leenahay, kaas baa iska baa kaasaad linkiga hoose oo YouTube-ka video aan soo dhigay baa ka raacaysaa, isagaa marka xogta iyo wax walba ka helaysaa. Xataa meme coin tradingka dhammaan sidoo kale xaggan kusoo gudbinaa. Haddaan tagno sidoo kale crypto bubbles, haddaan tagno crypto bubbles, ujeeda halka saaca ugu dambeeyey Fartcoin hoos bay u dhacday, oo coinkaas coin aada muhiima weeyaan haddaad hore u maalgasho. Sidoo kale Pepihii isagu xoogaa buu hoos ugu jiraa, Bonki sidoo kale. Solana isagu waa kan xoogaa aad minus aad oo kale buu hoos u dhacay, isagu mar dhaweyd kor buu u kacay. Saasay tahay. Marka hadda hoos u dhacaan maaha mid weyn, waa weliba hadda shalay fiiri, Solana wuxuu ahaa 140, haddana 155 buu marayaa erka. Marka waa dareemaysaa farqiga u dhexeeya, $15 baa u dhexeeya. Marka kor bay u kaceen. Saasay tahay weli hoos bay u dhacayaan oo waa la suuq marka xoogaa kor u kacaba hoos buu soo degaa si chance uu siiyo dadka raba inay soo maalgashtaan. Marka fadlan maalgasho, 10-ka ugu horeeyana maalgasho.
Haddaa maalgashanaysid sidoo kale XRP baan kuula talin lahaa inaad maalgashatid. Sidoo kale Cardanahan oo kale 0.6, 0.5 buu maraya ila tahay, haddana 0.7 buu marayaa. Waana Sui oo kale coinkan oo kale aad baan kugula talin lahaa inaad maalgashatid. Kor buu kici doonaa, $6, $10 meelaha uu gaari doonaa mar dhow, maalmaha nagu soo foodale. Maalin wuxuu marayay 3.4, haddana 3.7, 0.3 lacag buu kor u kacay. Haddii waa garanaysa, haddaad haysan lahayd 100 xabe intuu kuu noqon lahaa. Marka dhammaan coinskan weli ma dhowaa oo weli hadda kor buu u kacayaa, haddeeruu bilow inuu kor u kaco, ay kor u aado. Marka fadlan nagu soo biir oo la wadaag asxaabtaada oo mar walbana ku xirnow, mar kastana ku xirnow Dhaqane Tech. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.